Rabaa shal kulamadii dhaceen ayaan rabaa iyo kooxihii lagu dhegeeyo, waxyaalahaasoo dhan ayaan rabaa inaan ku dulsaayo. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah, mar labaad soo dhawaada. Okay, aan ku bilaabno kulanka ugu horreeyey, Everton iyo Chelsea. Waxaad ogaataa Everton sanadkan waa sanadkii kooxaha waaweyn oo Premier League u tartamaya in kooxahaas dhibco ay ka qaadan laayihiin, ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaad usoo aragteen kulankan kulanka horreeyey Chelsea ayaan Arsenal iyo iida wada cayaaray. Maxaa dhaca way? Everton way ay diiday iyadoo joogto guri islaameed, joogto guriga Arsenal joogto, ayay waxay tiri: "Saddex dhibcood igama qaadaysid." Okay, shalay yeela dheeshatin, waxay la dheeshay Chelsea oo kaalinta labaad ku jirto. Maadaama kulankan kulanka horreeyey Arsenal oo kaalinta saddexaad ku jirto dhibco ay u diiday, ayay haddana waxay tiri: "Maadaama shalay Arsenal aniga dhibcihii aan ka diiday, maanta adig ayaan ku diidaya." Waa sheekada. Okay, waxaad ogaataa shalay statistics waxyaalaha laga qoray ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Waxaad ogaataa 75% Chelsea ayaa banooniga haystay, meeshii kuwan ay ka haysteen 25% ay ka haysteen. Waxaad ogaataa shoot on target waxay ay samaysay Chelsea luu leeyahay 12 ayay samaysay. Boxka meeqay la gasho waay? Waxaad ogaataa boxka Chelsea waxay la gashay shan bisay la gashay, meesha Everton ay samaysaa luu leeyahay shoot on target shan ay samaysay, boxka Chelsea ay la gashaa luu leeyahay afar. Chelsea waa bulo ilaab gool in laga dhaliyo ku sagataa luu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa magaaladan Everton gurigeeda Chelsea way ku dhibaa estilb way ku dhib qabtay. Markaan ku dhahay waxay tahay Chelsea gurigan in ay kusoo badiso, dhibco ay kusoo qaadato, waxay ugu dambeysaa luu leeyahay 2022-dii ayay ugu dambeysay Premier League ay kasoo badiso. Okay, fiirso, 2022-dii ayay 1-0 ay ugu soo badisay. Kulamo kale ay tagta ma jiraa? Yes, 2-0 ayaa loogu soo badiyey. Stamford Bridge ayay lix Everton loogu dhiibay sanadkii hore, laakiin sanadkan gurigaas waxay tiri: "Dhibic igama qaadaysid." Scoreki meeshiisuu yaalaa. Chelsea waxaad ogaataa 2022-dii ayuu ugu dambeeyey, haddana waxaa maraynaa 2025-ka ayaan geli rabnaa. Okay ba, 3 sano gurigaas kuma aanan badan. Okay, waxaad ogaataa kulankaas ayuu ahaa Fulham iyo wax Fulham guri kulankooda wuxuu ku dhammaaday 0-0. Waxaad ogaataa kooxaha madax adag ayay ka mid tahay Fulham. Fulham waa dadka aan lagu degdegin ayay ka mid tahay. Saa wada ognahay, Liverpool ayay waxay la galeen 0 iyo 2-2 ay la galeen. Arsenal ayay la galeen 1-1. Waxaad ogaataa Fulham waa sanadkan dadka ku dhego. Tottenham waxay la gashay 1-1. Waxaad ogaataa waa dadka keliya luu leeyahay oo adiga dhibcaha in laga qaado aan fududeen waay sanadkan. Dadka dhibcaha in laga qaado aan u fududeen waay. Fulham waa kooxaha dhibka badan waay Ingiriiska. Okay, aan kasii socdo. Kulankaas 0-0 ayuu ku dhamaada. Leicester iyo Wolves. Wolves oo marti ku aheed guriga Leicester, Nistelrooy iyo xirtiisa, maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa waxaa loogu badiyey 3-0 ayaa loogu badiyey. 3-0 gurigeeda loogu soo dhiibay. Waxaad ogaataa Nistelrooy guuldarada ayaanta xiriir ay ugu dhaceysaa. Nistelrooy war fiiri, Leicester iidaa ugu shoot badneed luu leeyahay, sagaal shoot on target ayay samaysay, meesha kuwaan ay sameeyeen sideed. 54% Leicester ayaa banooni haystay. Fiirsiya, shoot on target sagaal ay ahayd, iidaa ugu badan, possession iidaa ugu badan. Saas ay tahay dhibcahan iidaa laga qaato. Kuwaan 40%, 54%, meesha kuwaan ay ka haystaan 46%, 46 iyadoo tahay shoot on target ay samaysay kooxdan ay tahay sideed bis ay samaysay, kuwaan meesha sagaal ay ka sameeyeen, saddexda dhibcoodna waa laga qaatay. Okay, kulankaas saas ayuu ahay. Aan tagno Manchester United. Waxaad ogaataa Bournemouth iyo Manchester. Bournemouthtan aad u jeed, Manchester ayaanta waaba liska haystaa. Manchester ayaanta waa liska haystaa. Markaan ku dhahayo Bournemouth, Manchester sanadaha ugu dambeeyey Manchester waa la degay. Magaalada Manchester ay iska dhex degan tahay. Horena aan kugu soo sheegay Manchester. Waxaad ogaataa kulamada hadda ugu dambeeyey aan tagno. Waxaad ogaataa 2023-dii Premier League 3-0 ayaa loogu soo badiyey Manchester gurigeeda. Guriga shal lagu dheelayay Manchester 3-0 clean sheet laga soo qaatay. Meesha ay dheelayeen marka saddexda iyo loo dhiibayo Onana, waxaa ogaataa Shaw, waxaa dheelaya Dalot, waxaa dheelaya McTominay, waxaa dheelaya Bruno Fernandes, Antony, Garnacho iyo Martial ay ahaayeen dadka clean sheet laga qaatay.
Kulankan kulan ku horreeyey ah. Okay, aan tagno dadkii loo dhiibay shalay, loo dhiibay aan dhahee 3-0 dan clean sheet laga qaatay. Dadkaas form zonekooda aan ku Onana, Martinez iyo Maguire, Ugarte, Mainoo, Dalot, Axmedee Diallo, Bruno Fernandes iyo Zirkzee. Bedelna ay ku imaadeenaa luu leeyahay Kobbie Mainoo, Hojlund, Garnacho. Clean sheetna waa laga qaatay. Waa cajiib. Okay, 60% Manchester banoonigaas, 60%, 40% kuwa meesha ay ka haysteen. Shoot on target Manchester 25, abo abo, 5 iyo 2. Shoot on target Manchester waxay samaysaa luu leeyahay todoba ayay samaysay, meesha kuwa ay ka sameeyeen shan. Boxka oo wax lala galo Manchester ugu badneed 25, kuwaan 10. Saas ay tahay saddex dhibcood Manchester waa laga qaatay. Okay, awdaara duula igu soo degee Dubay hallaytuma iyo wixii daawadeeda. Dad badan, mucaarad badan, mucaarad badan, yaa mucaaradada way ay badnaayeen. Dad badan baan kuu tiri doonaa. Fuust dad badan oo taageero Liverpool ah ayaa waxay dhaheen fuustooyina nagul soo riixi. Dad badan baa gamber noo dhigtay, maadaama cayaarteeda ay soo gelaysay 12-kii iyo waxay soo gelaysay iyo 30. Waxaad ogaataa Liverpool gambere badan ayaa loo dhigtay, laakiin ani ahaan gamberkaas Liverpool wax looga qaadayo ma ahay waay. Maya, yaa gamber dhigtaa is leedahay? Inta gamber dhigtaan ku sheegaa Chelsea oo gamber soo dhigatay oo kulankan kulankeeda ugu horreeyay 8 saac soo gelaysay ana 10 saac soo gelaysay, kulankeeda 0-0 ku dhammaaday. Waxay istiri gamber u dhigo sidii Liverpool ay kaaga dheeraan. Arsenal sidoo kale gamber ay dhigatay. Man City xaalkeeda aloo sahal waay, xisaabta kuma jirto. Heer Manchester oo jooga kaalinta 13aad oo ayaanta 13 degeen, idina gamber ay dhigato, waxay taagan tahay Liverpool horyaal ay ugu qaadan. Laakiin Liverpool maxay ay sameeyeen waay? Meesha maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay game ina baan caadi ahayn, game laisku fara muruxay, game dhan walbo laisku cadaabay. Taas cadaabaan dhihi karaa, taas game ahayn, cadaab. Okay, waxaad ogaataa Liverpool maxay samaysay? Diaz ayaa wuxuu sameeyey kuwaan Liverpool waa iska haysataa. Waxaad ogaataa 4-0, maadaama Anfield sanadka ugu dambeeyey loo soo dhiibay Liverpool ee ku badasay. Labada kun ugu dambeysay aan tagno, labada kun ugu dambeysay waxay saddexda kun ugu dambeysay aan tagno, hataa afarta kun ugu dambeysay aan dhahno kulankan afarta kun. Waxaad ogaataa afarta kun oo ugu dambeysay Tottenham hal kulan bis ayay Liverpool ka badasay, waana gurigii shalay lagu dheelay, waxayna ahayd 2023dii ahayd. Okay, 2022da maxaa dhacay? 2-0 ayaa gurigeeda loogu soo badiyay Anfield halkeen, 4-3 ay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa mar labaad ayay kulmeed 2023da, 2-0 idaa Tottenham ayaa ku bada, 2-1 Tottenham ayaa ku badasay. Inkastoo kulankaas waad ogtahay khaladaad ay dhaceen oo arbita khalad oo gale ay aheeday, Liverpool gool ay dhalistaa laga diiday. Waxaad ogaataa laba iyo halkaas markay ku dhamaatay Anfield imaad, maxaa dhaca? Waxaa dhacday 4-2 ayay ku dhamaatay. Shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay had ahayd maqli doontaa. Waxaad ogaataa Liverpool waxay martuu aheeday Tottenham, Tottenham ayay martuu aheeday. Kulan waxaa ka dhacayna baan caadiyan. Waxaad ogaataa horta Afrikaankii ever ugu fiicnaay Premier League soo mari waa Mo Salah. Taas cid bini aadam oo la weydiihaya aaba jirin. Waxaad ogaataa meelo qaar ayaa lagu leeyahay ninkan Premier League taariikh aan weli loo sameyn hataa ninka sameeye. Kulamo waxaa lagu leeyahay joogto ah, 4 san miya, 6 san miya, 7 san miya, inta oo joogaa lagu leeyahay consecutive waxaa ahaa lagu leeyahay 20 iyo wax ka badan in la dhali, in la caawiyo. Isku celcelisaa lagu leeyahay inta sano oo joogo Liverpool 20 xaggoo ka maray, caawin iyo gool adoo isku dara xaggoo ka maray. Ever Premier League ma soo marana lagu leeyahay nin intaas sameeyo. Okay, shalay maxaa dhacay? Waxaad ogaataa Mo Salah ayaa caawin qurux badan, Arnold ayaa wuxuu bixiyey caawin qurux badan ayuu bixiyey. Luis Diaz ayaa gool ka bilaabay markii ay marayso 23 daqiiqa ay marayso. Szoboszlai ayaa haddana gool kale caawin qurux badan dhiibay 37 daqiiqa marka ay marayso, gool qurux badan ayuu dhiibay. Mac Allister ayaa dhali.
Szoboszlai ayaa caabi, Mac Allister ayaa laga caabi, Mac Allister ayaa dhaliyey. Okay, 36 daqiiqa markay ay maraysaas ay tahay, Szoboszlai ayaa adina gool kaloo qurux badan dhaliyey, caawin oo kale Mo Salah. Waxaad ogaataa 45 daqiiqa waxay ahayd 3-0 ayay ahayd. Okay, waxaad ogaataa 41 daqiiqo, 45 daqiiq markay ahayd, Kambi ayaa lagu maray 3-1, halkaas ayaa lagu maray. Tottenham 41 daqiiq ayay gool keensatay, Szoboszlai ayaa u saddexiyey. Iyadoo ay marayso 3-1 ay tahay ayaa Kambi la mar, waa laisku soo laabtay. Waxaad ogaataa 54 daqiiqa Mo Salah ayaa dheliyey, caawin oo ka helay qurux badan ayuu Arno and magaciisa ayuu ka helay, Szoboszlai ayuu ka helay, sidii ayuu ku dheliyey. Waxaad ogaataa iyadoo ay marayso 4-1 ay marayso ayaa haddana Liverpool isla markii haddana waxaa lagu leeyahay Mo Salah ayaa haddana ku laabtay, gool qurux badan 61 daqiiq ayuu ku dhaliyay. Waxay noqotay 5 iyo waxay noqotay iyo 1, 5 iyo saddexii. Iyadoo ay marayso 5-3 ay marayso, Luis Diaz ayaa ku laabtay, ka dhigay 6-3. Waxaa lu leeyahay Mo Salah waa ninkii keliya sameeya luu leeyahay xilliga Christmaska loo yaqaano, ciid gaaleedka loo yaqaano, ninka keliya sameeya luu leeyahay in laba gool la dhaliyo, laba goolna la caabiyo, waa keliya Saalax. Waxaa luu leeyahay Saalax saaka dunida dhan ayaa ammaanayso. Waxaa luu leeyahay Saalax amaamadiisa cid haysan karto maba laha luu leeyahay. Saalax kabtiisa nooma gashay taagin. Saalaxan aad u jeedo, dadka markay ay gaaraan 32 da'dooda ay gaarto, hoos u dhac ayaa ku yimaada, laakiin Saalax ma ah. Saalax Premier League inta uu joogo score-ka keliya waxaa luu leeyahay hadda wuxuu taariikhda galoyaa Liverpool waa ninka afaraad. Hadduu 2 sana heshiis ku daro, ninka koowaad oo isku qori karaa, ninka Afrikaanka Champions League ugu goolish badan Liverpool oo naqday. Waxaad ogaataa hadda Liverpool ninka ugu goolish badan ayaa waxaa luu leeyahay haddii 2 sano oo ku daro oo wacdaradan oo wado, hadda kulamadan yaroo la dheeli oo ujeedo lix iyo kulankii 16aad oo Premier League la cayaarayo, 16aad Liverpool 16 kun bis ay cayaartay, ninkii 15 gool in la dhaliyo, 10 iyo wax la jiran la caabiyo, waxaa lu leeyahay 2 sano way ugu filantaha lu leeyahay Liverpool score-keeda goolisho in uu isku qoro. Okay, asxaabteeda qaali, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta maqan waxaad leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogti noo share garay, haddaad naga mid een walaal.